Laba ninoo faqiiriina beri asxaab ahaa, noloshu way ku adkayd. Mid ka mida ayaa reerkoodii isweydiiyeen inta ay wax u ururiyaan inay meelu furaan oo hanti u sameeyaan. Markii ninkii la maalgeliyey ee Ilaahayna u barakeeyey ee uu cirkaa maray, wuxuu istusay saaxiibkiisii ay martay nolosha adag soo wada qaateen inaanu cidlo kaga tegin ee uu mar walba wax la cuno, mar walba la socdo. Haddaba ninkii hantida yeeshay inan buu caashaqay. Inantii halkii had iyo jeer laga helayey ayuu isagii u kaxaystaa. Wuxuu yidhahdaa, "Warbalila hormar aan indhaha ka qaadee." Dabeetana qofku markuu qofku jecel yahay meeshuu u dhow yahay maraya, dee lugaha wada gargariira. Wuxuu isku dayaa inuu lugaha toosiyo, isadkeeyo, moogtay. Aakhirkii inantii iyo wiilkii waa isfahmeen. Markaa saaxiibkiina soo may ahayn inuu gabadh raadsado oo da ay isbartaan, ama ugu yaraan labadan qof uu fakaag siiyu faraha iyaga ka dhex baxo? Kamuu dhex baxeen, isagiina ma eryinba. Hadday xitaa meelaha iyo beeraha iyo xadiiqadaha u dalxiis tegayaan, waa lays wada raacaa. Haddii saddexdoodii sidaa isu garab socdaan oo kii dee isagu gabadha isjeclaan kaa dhexda yahay, iyana dhankaa ka xigto, kii dhankan ka xigay xaggaa dambuunbaa gacmaha laysaga diraa oo layska tuutuujiyaayo, layska shukaansadaayo, kaasoo aduu roodhidii wuu kula dhuuqay uun. Soomaad garan? Xataa haddii maalmaha uu isagu mashquulka yahayna, dee saaxiibkii fursad baabu helay, ilaan dhaqaalihii kanaa laga qaadaya oo iyana ka qaadaysaa, isaguna ka qaadaya. Ma garanaysaa? Labadoodii maxaan kure halkaana fursad bay ka heleen. Waxay sidii u socotaba saaxiibkii maalintii dambe arrintii wuu ku qabtay. Soo ma garanaysi? Maxaan ku idhahdaayey, Soomaalidana dhexdeeda way ka dhacdaayo. Waxaad arkaysaa gabadh ay nin sheekaysanayaan oo, maxaan ku rahdaayey, saaxiibkii haddii se kale ay gabadhta martay ay wiil sheekaystaan, saaxiibadeed la socoto oo iyana sidaasoo kale yeelayso. Markaad adika oo saa dhexda u fadhiyo ama moobil ku mashquulsan, ilaan qofkii aad isjeceshiin markaad la socoto idaan keli isku ahayn labadiinnu, qof saddexaad baa idinla socda, moobil baad ku mashquulaysaa, laakiin waa tan dhabarkaagii laga shaqaysanaya, gacmihii dee sidaa laysaga midba midka kale gacanta sidaa leeyahay. Haddii cidlo laysku helona warkeedaba daa. Laakiin waxaa su'aal mudan, adigu gabadhay haddaad wiil sheekaysataan oo isjeceshihiin, maxaaba saaxiibadaa ku raacinaya dee hadday iyadu bilakayroof tahay oona cid wadan? Soo inay kaa hadha maaha. Adigu wiilow inay maaragtayay saaxiibkaa, ilan ilfuur buu kugu yahay, adna waxaad isleedahay saaxiibkaa meel walba ha kula socdo, ilfuur buu kugu yahay, waa kan kugu dul caashaqay, waa kan kugu dul wata. Maxaad yeeli lahaydee? Ila waxa weeye sawirada noocani waxay gudbinayaan fariin cad bay kuu gudbinayaan, adigaanay kugu socdaan iyagii oo qofkii isagu maaragtay dee maalkaba hayay ee gabadha isjeclaayin lagu dul tukaansanayo. Maxaa kaaga baxay halkan igu reeb? Ninkii islahaa qoys baa kuu dhismaya, sidanuu ku dambeeyey.
Dhugato sidage dhukaan qabay dhalaalayodhi giga madhayo dhibiibi aywan isdhalan rogay haya dhibiibi aywan.
Isdhala rogay, micnaha khasaaruhu ku dambeeyo guurka nooc sidaasoo kale lagaaga khasaareeyo.